Waa ka canaanan kartaa qof hadduu dembi kaa galo ama khalad kaa galo. Yumkin waxaa la arkaa khaladkiisa inuu kasoo noqdo, ku yidhaahdo, "Walaalow, sax waay, waa kaa khaldanahay, mar dambo ma u naqan dooni." Laakiin dibci ama dabeecad qof ibni aadam ma ka canaanan kartid. Qof wuxuu dibci u leeyahay ma ka canaanan kartid, ileen ma dhaafayo. Maxaa yeelay dheh, dibci ma doorso. Sidaas darteeda maahmaah oo Talyaaniga waxay leedahay: "Il carattere non si compare", dabeecad ma bedelmato. Haddii idin raaciyo mid kalene oo Carab ah, waxay leedahay: "Deyl alkalb cumru ma yatacadal", dibka eega weligiisaba ma toosaya. Macnaa qofka hadduu xumaan u dhashay, xumaantaas waa ku dhimahaale maahine, si walbo uga canaanatid habarteeday ka tahay, isbeddel ma ka sugaysid. Sidaas darteeda dadka xunxun noloshaada intii ku badan lahaayeen, dadka iska yareey. Balaasa dhihin ee minus dheh, minus iska yareey, dadka iska yareey. Maxaa jiraa yaaqay? Khiili iyo khaala maxaa lagugu dilaabo? Ramadaanaa lagu jiraa. Waxaa arkaysaa dad u soo xeexeetiyo oo xoog ku raaraadihayo oo xoog ba iska raaraadihayo, adi inay ku xaxagtaan, inay ku xaxagtaanay barawaanbo. Maxaa jiraa? Xoola maa ka qabtaa? Marka sidaas darteeda qofka disba xumaanba uu uuman yahay, asalkiisba asqaab daran yahay, waxwaay ma toosaayo. Maamaha kalena idin raaciyo, waxay yidhahdaan Soomaali: daanyeerada dooxaha inay ka kheeliyaan dabeecadooda waaye. Marka sabar iyo dulqaad la imaada yaa akhay. Haddii dadka dhegihiin laga kheeliya aragtiin oo intana laga kheeliya, waxaa dhehaysiin waa idin salaamay.